Absolutely, absolutely. Waa la kala tegay, orod ma ahan. Waxa Manchester United ayna tusayaanna ma ahan xaqiiqda waxaan indhaha ka qarsan karno. War aad baan idin salaamayaa, Soomaali Maxamed, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo ninkii Tiita Cadda ah oo raba inuu falanqeeyo ciyaarta Manchester United iyo Leicester City oo hadda kusoo gabagabooday geyiga Old Trafford Stadium ee masraxa riyada ee ku ciyaarta naadiga Manchester. Haddii aa cusub tahay, bal soo dhawow, page-kana follow yidhaa. Haddaa hore iila joogtayna, like siina share garay haddii aa awoodid. Waadna ku mahadsan tahay mar walbo daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada ciyaarta Manchester iyo Leicester oo aan falanqeeyo. Manchester iyo Leicester aa ciyaarayay maanta ciyaar ka tirsaneed horyaalka Premier League, waxaana lagu ciyaaraya guriga Manchester United. Manchester waxay kusoo galeen shaxda sidan: David De Gea, Lindelof, Martinez, Shaw iyo Dalot, Fred iyo Sabitzer, Rashford, Bruno, Garnacho iyo Weghorst. Runtii ciyaarta markay bilaabatay, ciyaar horta aad u qurux badanaa bilaabatay oo weerar iyo weerar celis leh. Weliba qaybta hore chance aad iyo aad u qurux badan ayaa wuxuu soo maray Leicester. Weliba laba chance oo aan dhihi karo waa chance aad muhiim u ahaa. Chance-na cunugii Barnes laayaa ka khasaariyey, chance-na Garnacho Iheanacho, walow De Gea uu ka save gareeyey labadaas kubadoodba. De Gea waa geesiga mar walba Manchester United difaaca oo xabadka u dhigta kubadaha. Runtii De Gea waa goalkeeperada ugu fiican adduunka soo maraya. Horta aan ku qiimeyn lahaa, De Gea waa absolutely wixiisii lama haysan karo. Ciyaarta si kastay aataba, kubad uu nin Faisal dhaho qalday oo daafac uga ciyaara naadiga Leicester ayaa Bruno wuxuu ugu faa'iideeyey Rashford. Rashfordna waa ogtihiinoo waayadan waa nin soo dhigtay waaye. Every single game wuxuu taagan yahay, aniga shabaqaan derisaan nahay, Ten Hag iisoo akhriyeeyey, shabaqaan ma laiga celin karaba, ani ciddii iga celin laheyd aan rabaa, uu taagan yahay. Wash waa ka geliyey. 1-0 ciyaarta lagu maray, waa laisku soo noqday. Rashford hooshiisuu sii watay, wuu dhaliyey. Sancho bedel lagu keenay, Sanchona xabadiisoo ku tuurtay. 3-0 ayaa ciyaartaas kusoo dhammaatay. Marka waxaa rabaa sida loo kala awood badnaa horta statistics-ga bal aan fiirino. Kubadda haysashada Manchester 57% percentage haysteen, wax 7 percentage horta ka fiicnaayeen Leicester. Goolasha micnaha khatarta micnaha oo rasmiga oo liska attack gareeyey waxay noqdeen Manchester sideed jeer ay goosha aaday, saddex way dhalisay, shanna way iska khasaariyeen, halka Leicester saddex jeer keliya ay aaday, saddexdana ay iska khasaariyeen. Waxaa ciyaartaasi sidoo kale dhammaystay oo markii ugu horeysay ciyaar dhammaystay Weghorst. Weghorst maanta wuxuu dhahay Ten Hag, ina adeero gacaliye, 90-ka ku dheelsiinaa maanta, chance 90-ka aa ku dheeshid aa ku siinaa, wax lee sameeyey. Weghorst Sancho oo gadaal laga keenayaa gool dhaliyey. Weghorst horta wax waa dhalin waayey. Runtii saasaana ciyaarta ay ku dhammaatay. Manchester hambalyo, meel walbaa dunida ka joogtiin, meela u socotiin, dad meel u socdaan waa aqaanaa. Sida Chelsea oo kale oo isdabaalis ku jirta ma tihiin. 600 milyan ee Chelsea soo ceshanaysaa oo ka baxday suuqa uga baxday. Macalinkooda Graham Potter waa hadlay, waa ogtihiin, wuxuu taagan yahay khaladka dadka inaa ani leeyahay umaleeyaan, laakiin xaaladan xaalad aysan ogeen ah jirto yiri. Marka xaaladaysan annaga ogeen waxay tahay Southampton Chelsea kama adkaan kartee. Boehly micnaha kulankaasi lacagihii ka baxayuu kusoo ceshanayay. Haddii Chelsea ay ka badin karto Southampton gurigeeda, Wolverhampton oo 10 ku dheeleysa inta gool ka keento laba ma ugu bedeleen. Chelseana oo Stamford Bridge ku dheeleysana, aniga Southampton a ka badinaya ma aqbali kari. Macalinkaana caddeeyey, wuxuu yidhi aniga eedamalihi, sheeko kalaa meeshaa ka socoto. Macalinka waxaa la yidhi lacaga meeshan kusoo cusano, business waayo, waxaan iska leelay adi hoosha anaa wato, ciyaartooydii waxa dhan waa lala soo hadlay. Southampton deya, aniga dhaqaalaa iga baxay, lacagta intee ka keenaa, idinka ma isiinaysiin? Waa maya.
Lacagta meelaan u raadsadaa aqaanaa, idinka Southampton ii deeyo taagan Boehly. Ganacsada Boehly 600 oo milyan wuu soo ceshtay, wax ka maqan male. Qofka xisaabayo oo dhahayo Boehly 600 milyan oo Chelsea geliyo, war akoonkiisay ku jirtaa 600, wax ka baxay Boehly ma lahan, sababtoo ah waxaan business waaye. Taageerayaasha Chelsea isdejiya, madax xanuuna isku ridina. Kubaddan hadda business isku bedeshay, wax madax is xanuunjiya ma lahan. Waxa waaye dameer iyo ninkii saaran dayma. Chelsea iyo dameerka ay saaran yihiin damaha kaa deeqdo, madaxa is xanuunjinin. Sidoo Manchester